Kariim, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee raadiyaha Kismaayo. Qodobada ugu doorka roonna waxa ay kala yihiin: hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo geeriyooday, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Siid Aadan oo daafuray qorshaha horumarinta Jubbaland ee 4ta sano soo socota, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, maamulka degedda Kismaayo oo ka warbixiya caqabadaha ka jira dekedda. Qodobada dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sheegay in la xiri doono dugsiyada Turkiga uu ku leeyahay dalkooda.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Wagaag dhegeystayaal, waa 29-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kaloo intaa ka faahfaahsan haatan u diyaar garooba. Ku bilaabay: hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa geeriyooday. Nuur Ibraahim anirade Nuur Bashiir ayaa ka warramay.
Hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday dalka Kenya. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha kala duwan waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland iyo weliba qaraabadii, qoyskii iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyeeyey Allaha u naxariistay hanti dhowrihii guud ee Jubbaland marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistay Cabdicasiis uu ahaa qof afgaaban oo Alle ka cabsada, islamarkaana hormuud u ahaa nabadda iyo wadajirka, wax walbana ka horumarin jiray danta guud ee ummadda. Marxuum Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii maamulka Jubbaland, isagoo mar walba ay ku weyneyd sidii dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahaayeen, wuxuuna kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan, isagoo wakhti iyo naf uhurisba u muujiyey wakhti adag oo ay bulshada u baahneed, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Wagaag, dhanka kale dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Siid Aadan ayaa daafuray qorshaha horumarinta 4ta sano soo socota ee Jubbaland. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan Maxamuud Cali Xasan Cadow.
Xafladan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa lagu daafuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Intay xafladda socotay ayaa hadallo kooban waxaa ka jeediyay goobta qaar ka mida agaasimayaal iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo soo bandhigay waxqabadkooda iyo hiigsiga ay leeyihiin 4ta sano ee soo socota. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo xafladda soo xiray daahna furay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota, ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in qorshahan oo kale 4tii sano ee lasoo dhaafay lasoo bandhigay, isagoona xusay in caqabado badan ay kala kulmeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Mudane Ali Marweyn, saad aragtaan, siyaasadda loo dhan yahay waa tiir muhiim ah. Waxaa ku xiga cadaaladdii, amnigii iyo sharcigii. Waxaa ku xiga dhismaha hay-adaha wax ku oolka ah. Waxaa ku xiga tiirka kobcinta dhaqaalaha. Waxaa ku xiga ugu dambeeya tiirka raasamaalka bulshada. Afartaa tiir waa afarta tiir ugu muhiimsan dowladnimada iyo adeegga ay dowladda u qabatay bulshadeeda. Marka afartaa tiir oo tiir walba wasaaradaha iyo hay-adaha uu ka kooban yahay ee wasiirada dul mareen oon aad ugu mahad celinayay u sharaxeen oo mid mid loo dul istaagay, inaan dhaqan gelinno, caalamka gacanta naga siinayo horumarka aan la kaashanno, annagana aan isku hagno, oo 4 sano kadib aanu ogaano meeshaanu gaarnay.
Oo qorshaha dambe oon degsanayno wixaanu ka gudubnay iyo waxayna hor yeello sidaan oo kale loo caddeeya ayaa loo baahan yahay. Maanta annagaa joogno, berri jiil kalaa imaanayo. Haddee maalintaan joogno wixaanu qabanno oo dhaxal ah, qof dhintay iyo qof noolba waxay noqonaysaa taariikh lagu xuso, dhaxal aan ka tagno. 4-tii sano horena sidaan oo kale ayaan istaraatiiji u samaysanay. Runtii meel wanaagsan baanu gaarnay, walow caqabado siyaasadeed oo xasilooni la'aan siyaasadeed oo dhinaca federaalka nooga yimid 3-dii sano ugu dambeysay ay caqabad weyn ku noqdeen qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdii marka xilligan hadda joogta timida waqtigeeda dhammaaday ay naga abuurtay faragelin iyo xasilooni la'aan siyaasadeed, taas oo wax badan xoryaamisay. Waxaan rajaynaynaa waa xilli kala guur ah, dowladda imaan doonto inay noqon doonto mid fahamto adkaynta hay'adaha federaalka iyo horumarka dalka, una dhaqaaqdo dhinacaas inuu guulaysto, halkii ay qas iyo saaxiibo iyo saad ku soo noqotaan ay taargetka saari lahayd, inay nagala shaqeeyaan shantaa tiir oo muhimka ah. Laakiin tan hadda xilligeeda dhammaaday runtii lugooyo weyn bay ku samaysay dowlad goboleedka Jubbaland si arrimahan oo dhan looga gudbi lahaa. Ayagana haddii tiimka hadda meesha hogaaminayay taariikhday u geli doontaayoo wax caqaba ay ka tageen oo lagu xasuustay noqon doontaa mushkiladdaas.
Wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkan dambe waxa ay sare u qaadeen shaqooyinka ay u hayaan bulshada Jubbaland, iyagoona qaar ka mid a ay mashruucyo kala duwan oo ay kala kaashanayaan hay'ado samafal u qabtay bulshada reer Jubbaland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay warahayaga Maxamuud Cali Xasan Cadow oo inoo soo koobaya warbixintaasi. Dhanka kale dhegaystayaal, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulamo ayaa bilaabmay. Waxaa la sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa markaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa tegay hoyga uu ka degan yahay aagga Mirinaayada, halkaasi oo kulamo kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay inay barakacaan boqolaal qoys ah. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Iminkana xogihii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo waryahayaga Cabdirasaaq Socoto. Haya Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay Daljir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caaba martigelinaysa naadiga ka dhisan anirada naadiga u dheela horyaalka Serie A-da ee Roma, kulan ka tirsan lugta afardhamaadka tartanka Europa League. Kulankan ayaa caawa waxa uu ka dhacayaa garoonka Old Trafford, waxaana door weyn ka ciyaari doona in uu qeexo xilli ciyaareedka labada koox. Kulankan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxa uu soo galay caawa saacadda markay tahay 10-kii oo haweennimo xilliga Geeska Afrika. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan dib idinku celiyo Daljir iyo qeybaha warka ka dhiman.
Kaasi.
Cabdirasaaq Socota ayuu soo koobaya xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Ugu dambeyntii, akhbaraadka dhinaca dibadda. Ilo diblomaasi ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda Sacuudiga go'aansatay in la xiro dugsiyada Turkishka ee ku yaala gudaha Sacuudiga marka la gaaro dabayaaqada sanadkan ee 2021-ka. Ilaa iyo 8 dugsiyada Turkishka oo xiriir la leh wasaaradda tacliinta qaranka ayaa waxa ay ka howlgalaan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo gobollo kale, kuwaasi oo qorshuhu yahay in albaabada loo laabo dhammaadka sanadkan. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxay qoraal go'aankaasi si toos ah ugu gudbiyeen dugsiyada ku yaala gobollada Waqooyi Galbeed, Tabuuk, Riyaad, Taa'if iyo Jidda. Saraakiil Sacuudiyaan ah ayaa waxa ay kaloo booqdeen dugsiyada Turkishka ee ku yaala gobollada Dhammaan iyo Abha si ay maamulayaasha dugsiyadaasi ugu wargeliyaan go'aankaasi. Dugsiyada Turkishka ee ka furan gobollada Anirade, Maka iyo Madiina ayaa waxa ay iyagana saameyn doon ay sameyn doonaan markaas saameyn doona go'aankaasi. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxay kaloo sheegtay in dugsiyada Turkishka la xiri doono marka uu dhammaado sanad dugsiyeedka haatan socda. Ila diblomaasi ayaa sheegay in 2256 arday oo dhigta dugsiyadaasi oo aan si fiican u aqoonin luuqadda Carabiga ayaa la sheegay inay dhibaato kala kulmi doonaan haddii ay tacliintooda kusii wataan manhajka la xiriira wasaaradda tacliinta ee Sacuudiga. Guud ahaan warkayga duurnimaad kala socotay raadiyaha Kismaayona, saaxiib yaal, wanageynta waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay. Aniga asxaabta igala qayb gashay warka waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim.